Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo Garowe laga abaabulayo, madaxtooyada Somaliland oo shaacisay in tallaabo adag laga qaadayo mas-uulkii ka qayb gala xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo banaanbaxyo ka dhana Farmaajo iyo Kheyre ka abaabulaya dalka Maraykanka, dowladda Soomaaliya oo magaalada Kismaayo dib ugu celisay dad shacaba oo Axmed Madoobe uu magaalada kasoo masaafuriyey, war culus oo kasoo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ganacsato la sheegay inay lacago badan ku bixiyaan marista wadooyinka Muqdisho iyo saraakiil loo xiray, iyo garsoore caana oo dhaawacmay xilli uu ku sugnaa maxkamad ay ka socotay dacwad culus. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Saacadihii u dambeeyey waxaa deegaanada Puntland si weyna looga dareemayaa mooshin la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay ka diyaarinayaan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar oo ka mid a golaha wakiilada Puntland ayaa Garowe ka sheegay in uu ka digayo mooshinkaas, islamarkaana uu ku baaqayo in la joojiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in mooshinkaas ay abaabulayaan xubno si toosa ugu xiran xukuumadda Puntland. Waxa uu tilmaamay in marnaba aysan aqbali doonin in la keensado guddoomiye lagu adeegto islamarkaana fuliyo danaha xukuumadda Puntland. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2015 ayay ahayd markii xubno ka tirsan golaha wakiilada Puntland ay mooshin ka keeneen guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilligaasi joogay Siciid Xasan Shire, iyadoo mooshinkaasi lagu eedeeyay in dabada ay ka riixeysay xukuumaddii uu xilligaas hogaaminayay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 21-ka bishan Oktoobar ayaa la filayaa in si rasmi ah uu magaalada Garowe kaga furmo fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana la sugayaa waxa ka dhaca fadhigaas iyo natiijada ka dhalatay abaabulka ay wadaan xubnaha golaha wasiirada iyo xubnaha ka tirsan baarlamaanka Puntland ee ku saabsan mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa walaac ka muujinaya in xilligan mooshin ay soo abaabulaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo ay lacago fara badan ku bixinayso madaxtooyada Puntland in la keeno golaha, sidoo kalena lagu kala baxo. Dhowaan ayay ahayd markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, waxaana dadaal ay bixiyeen odayaasha dhaqanka kadib lagu guuleystay in ay wada hadlaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay dib magaalada Kismaayo ugu celisay dad uu madaxweynaha maamulka Jubbaland kasoo masaafuriyey magaaladaasi. Dadkan ayaa magaalada Kismaayo laga soo saaray diyaarad usoo socotay magaalada Muqdisho kadib markii maamulka Jubbaland uu dadkaas u arkay kuwo la safan garabyada kale ee siyaasadda ee ka jira Kismaayo kana soo horjeeda maamulka Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku amartay diyaaraddii dadkaasi keentay in ay dib ugu celiso magaalada Kismaayo. Jeesow ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu ku fashilmay in dadka deegaanka uu wax u qabto, balse uu ku dadaalayo sidii loo barakicin lahaa dadka shacabka ah iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan Axmed Madoobe ee ku sugan Jubbaland. Waxa uu sheegay in Jubbaland hadda ay bilowday inay barakiciso dadka, balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuu ku ammaanay in ay dadaal ku bixinayso sidii dadkaas dib loogu celin lahaa magaalada Kismaayo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay magaalo xaalkeedu murugeysan yahay, laguna xirxirayo dadka Soomaaliyeed sida uu sheegay. Ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo waxay ku xireen siyaasiyiin dhowra iyo xubno ka tirsan garabyada isbedel doonka ee fadhigooda uu yahay magaalada Kismaayo, waxaana ugu dambeyn loo soo tarxiilay magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa marar badan magaalada Muqdisho usoo musaafuriyey dad uu kasoo eriyay magaalada oo musaafurintooda ay la xiriirto arrimo siyaasadeed. Wixii ka dambeeyay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo, shacabka ku nool Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Kismaayo, waxay marti u noqdeen ciqaab wadareed aysan ka muteysan dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo kaliftay in shacabku ay dareemaan in wax xuquuqa aysan ku lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ayaa qaaday tallaabooyin gurcan oo lagu cunaqabateynayo shacabka magaalada Kismaayo oo markii hore marti u ahaa siyaasado isdiidan oo deegaanka iyo dalka ka jira. Arrimahan ayaa waxaa sabab u ah qorshe afduub lagu micneeyey oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka damacsaneed doorashada Jubbaland. Tallaabada ay doonayso in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku maamusho doorashada Jubbaland ayaa fashilmay kadib markii maamulka Jubbaland uu sameeyey is-hor istaag iyo dadaal dheeraada, iyagoo ka cararay in doorasho la mida tii ka dhacda magaalada Baydhabo Disembar sanadkii 2018 in ay ka dhacdo Kismaayo. Natiijada doorashadii ka dhacday Kismaayo waxaa la sheegay in mar kale uu hogaanka Jubbaland ku guuleystay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana doorashada goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay qaadeen tallaabooyin adag oo aan dan ugu jirin deegaanka iyo shacabka, taas oo la sheegay in ay Kismaayo u horseeday nolol xumo dadka deegaanka soo wajahday. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay go-aanka duulimaad iqaabwadareedka aysan xaq u lahayn ee la saaray, maadaama ay sheegeen in ay qalad tahay in qaranka iyo dowladdu ay qalad toosa ka galaan shacabka Jubbaland. Sidoo kale waxaa istaagay dhammaan adeegyadii dadweynaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee ku hareereysan. Waxaa dhintay ilaa iyo shan qof, kuwaas oo xanuunkooda wax loogu qaban waayo magaalada Kismaayo loona soo qaadi waayo magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jubbaland. Siyaasiyiin fara badan ayaa arrintan ku tilmaamay dembiye ka dhana xuquuqda aadanaha iyo midda muwaadinka ee laga galayo shacabka Jubbaland, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka laabato arrimahaasi. Go-aanka duulimaadyadii Kismaayo ayaa sababay in wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan lagu xiro magaalada Muqdisho, maadaama uu transit ku ahaa magaalada Muqdisho isagoo safar u ahaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, qasabna loogu dhigay in uu soo maro magaalada Muqdisho, kadibna ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ayaa arrintan ku micneeyay mid cabsi iyo dowlad naceeb ku abuuri karta shacabka Jubbaland ee aan ku lug lahayn qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhacay Jubbaland. Daneeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay dib u eegis ku sameyso go-aan kasta oo ay ka qaadanayso xiisada kala dhexeysa Axmed Madoobe, maadaama shacabka ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay muran ka dhashay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo siyaasiyiinta maamulka Somaliland in ay ka qayb galayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana taasi ay keentay in madaxtooyada Somaliland ay go-aan culus ka soo saarto ka qaybgalka xafladaha iyo shirarka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Garyaqaanka guud ee maamulka Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa sheegay in sharciga u yaala Somaliland uu qabo in qof walba ha ahaado siyaasi, aqoon-yahan iyo in cid kasta aysan ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga Soomaaliya. Garyaqaanka guud ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ka qaybgalka xafladaha iyo arrimaha siyaasiga ee Somaliland in xukuumadda keliya loo ogol yahay, taasina ay horey u saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Ciddii ka qayb gasha ee jibasho sharcigaasina maxkamad lasoo taagi doono, sida uu sheegay. Cid kasta oo ka qayb gasha wadahadallo ama xafladaha arrimaha siyaasiga ee Soomaaliya ama ku taageerta ficil iyo qoraal waa dembiile galay khiyaano qaran, xilkiisana ku weynaya, laguna xirayo maxkamadaha Somaliland, ayuu hadalkiisa ku yidhi garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal. Iyadoo inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho gudaheeda ay yihiin kuwo xiran oo koontaroole ay u yaalaan ciidamada booliiska, halka qaarkoodna ay ku go-an yihiin dhagxaan iyo biro waaweyn, isla markaana aan loo ogoleyn gaadiidka rayidka inay isaga kala gudbaan wadooyinkaas, ayaa koontaroolada qaar ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay qorsho lacago ay ku gudbinayaan ganacsatada alaabta ay wataan. Dhammaan isgoosyada tooska usoo gala wadada Maka Almukarama ayaa waxaa yaala koontaroolo. Ciidamada jooga goobahaas oo aan si wanaagsan dadka ula dhaqmin iyo awaamiir adag oo ay ka haystaan saraakiisha ayaa sabab u noqotay in wadooyinkaas ay noqdaan kuwo kala wareega oo aan gaadiidka iyo dadkaba soo gudbi karin. Shirkadaha ganacsatada iyo kuwa qudaarta keena magaalada Muqdisho gudaheeda ayaa ka fikiray qorshe ay ku mari karaan koontaroolada yaala magaalada Muqdisho, waxaana taas ay sabab noqotay inay bixiyaan lacago fara badan oo ay siinayaan saraakiisha u talisa ciidamada jooga koontaroolada Muqdisho.
Mid ka mid a ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ayaa inoo xaqiijiyay in labo ganacsi oo waaweyn uu ku kala leeyahay suuqyada Xamarweyne iyo Bakaaraha. Si goobahaas ganacsiga alaabtiisa uu u kala geysto, uu sameeyey in uu macaamil wanaagsan la yeesho saraakiisha xukunta mid ka mid a goobaha koontaroolada ee magaalada Muqdisho gudaheeda yaala, bishiina uu siiyo lacago fara badan si aan loo dhibaateyn ganacsigiisa. Aniga laba baqaar oo waaweyn ayaan ku kala leeyahay suuqa Bakaaraha iyo suuqa degmada Xamarweyne. Hal koontarool ayuu maraa gaarigayga, waxaana la macaamilay sargaalka koontaroolkaasi xukuma oo afgarasho aan siiyey. Sir tartiiba ayay badeecadayda ku gaartaa hadba meesha aan doonayo, aniga oo aan dhib arkin, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatada gobolka Banaadir oo ka gaabsaday in magaciisa la adeegsado. Inta badan ganacsatada ayaa sameeya qorshahan, waxayna si gaargaara ula macaamilaan saraakiisha maamusha koontaroolada magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalka sugidda ammaanka magaalada Muqdisho u aragtay in la kala gooyo wadooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana gaadiidka rayidka ah loo diido in ay isaga kala gudbaan degmooyinka gobolka Banaadir, taas oo caqabad weyn ku ah isku socodka shacabka gobolka Banaadir. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu ka hadlay lacagaha ay ganacsatada Soomaaliyeed siiyaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa xusay inay jiraan lacago fara badan oo Al-Shabaab la siiyo oo xilligan dagaal adag kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Arrinta Shabaab iyo wax bay qaadaan horta aniga kama warhayo, laakiin waxaan ka maqla warbaahinta iyo dadka, laakiin waa arrin u baahan xaqiijin, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in lacagta la siiyo Al-Shabaab in ay tahay mid lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena dalka lagu burburinayo. Sida uu sheegay, lacagta la siiyo Al-Shabaab cid walba oo siiso waa dembi, inkaar ayayna ka dhexlaysaa oo dadka Soomaaliyeed wax lagu dhibaateynayo ayay sahlayaan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ganacsatada ugu baaqay in lacagta ay bixinayaan in ay siiso keliya dowladda dhexe si dalka dib u dhis loogu sameeyo, balse ay qalad tahay in Al-Shabaab ay siiyaan si dalka loogu burburiyo. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee amniga ay iska kaashanayaan sidii xog buuxda loogu keeni lahaa lacagaha la siiyo Al-Shabaab, meelaha lagu bixiyo iyo sidoo kale cidda siisa. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.